Nimco waliba nuqsaan bay leedahay. Waxaynu caawa joognaa dariiqii temporary-ga ahaa ee loo sameeyey markuu dhaawacmay biriishkii Lafaruug. Sidaa meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo sheegeen maareeyahu, dariiqani waa halbowlaha Somaliland, waa dariiqa daqiiqad qurahaata aan laga maarmayn inuu hakado. Waa dariiqa isku xidho bari, gobollada bari oo dhan, marka Berbera laga bilaabo ilaa iyo Sanaag, ilaa Togdheer, iyo wadda iyo dekeddaa muhiimka ah ee Berbera ku taalla oo adeeggii ay fulinaysay gaadiidkoodii uu halkaa safan yahay. Insha Allaahu waxaan u mahad celinayaa dawladda hoose oo ka hawl gashay durba oo gaadiidkeedii iyo hawsheedii iminka ay soo socdaan. Maareeyaha dekedda oo isaguna wuxuu gaadiid hayey iska rogadiisii iyo hawshiisii soo wada. Qoladii hay-addii waddooyinka waxbaa ka jooga. Waxaan sugaynaa inta daadkaasi go'ayo. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa baabuurta lagu dhex tuurayo dooxa, innagoon ogeyn dooxii inuu biyo kala soo socdaan iyo in kale, waxay iman doonta in hanti badan ku khasaarto. Sida ugu dhaqsiya badan baan uga shaqaynaynaa, laga seexan maayo. Waxaan ka codsanaynaa baabuurleyda iyo gaadiidka ragga wata inayna jaamgarayn ragga gurmadka ee waddadaa hagaajinaya. Dhulkuu ballaadhan yahay, inay baabuurta dhigtaan meelahan barxadaha bannaan oo ay cagafyada iyo iskarogooyinka dariiqa u banneeyaan, oo qof walba halkuu joogo iska xilqaamo.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo maaryaha hay'adda dekedaha Somaliland oo iyaguna halkaasi goobjoog ahaa ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in si taxadar leh looga joogsado daadadkan xooggan ee maraya dooxa Lafaruug oo ka mid ah biriishada halbowlaha ee ay isaga gudbaan gaadiidka u kala gooshiya ee gobollada galbeed ee dalka iyo Berbera.
Waxaynu dadweynaha u sheegaynaa uun in badqabku uu ka horeeyo wax walba. Sidaa darteed inta waddada daadku istaagayo, waddadana aynu dhammaystirayno, in gaadiidku halkooda ay ku sugnaadaan, cidina aanay tallaabin. Ciidanka iyo ciidanka booliiska iyo nabadgelyada ee labada dhinac taaganna amaawiirtooda loo hoggaansanaado, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaan sidoo kale idinla socodsiinaynaa isla caawaba inaannu dhammaystiri doonno biidnillaah. Berri subaxa si smootha loo mari doono, caawana intan taagan ay tallaabi doonaan gaadiidkaasi biidnillaah haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allahu waxaynu ka wacyigelinaynaa dadkeenna intay biyahaasi dhammaanayaan inay samraan oo naftooda iyo hantiga aynu hantigeennaba ilaaliyaan. Insha Allahu xilli roobaad ayay ku beegantay, qaranku waa diyaar inuu waddadan wax ka qabto, maadaama laakiin xilli roobaad ay ku beegantay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in xal loogu helo. Annaga caawa farriinteedu waxay tahay, wixii aynu ka qaban karayno waa dadaalaynaa, laakiin in dadku ay maareeyaan naftooda iyo hantiga iyo gaadiidka intaba oo ay taxadiraan.